Haddii maanta adoo dhallinyaro ah salaaddii aad seegseegto oo salaaddii subax ka seexato oo casarkii ka seexato oo filimaan daawato oo maxaanku riwaayada daawato oo caawo dhan baalkaa ku dhex jirtay maantoo dhan oo wax kaloo wakhtiga ku lumisid oo maxaanku idhaahdaa heese dhegaysatid, wax kale wakhtiga malayacniga ku lumisid, indhahaagii iyo gacmihii iyo lugihii iyo maskaxdii iyo caqligii Alla ku siiyey baad Ilaahay kula dagaalamaysaa. Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihiioo caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Dhagahan isaga iskale, adigu ma lihid. Waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdo, xaqa iyo khayrka ku dhegaysato. Hal mar buu kaa qaban karaa maqalka. Cadkan weynee meesha ku yaalla waxba laguma maqlo. Maqalku waa wax Ilaahay meesha ku sameeyey. Imisaa dhegtu joogtaa oo maqalku maqan yahay aad aragtay? Wuu qaadi karaa. Soo ma ogid inuu caqligaba kaa qaadi karo markaad xumaha daawanayso ama dhegaysanayso ama samaynayso? Hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caql, majnuun baabad noqotay.